Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada solagroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaas Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@solagroups.com. Software reviews 106 ama 106. Waxaanu baran doonaa O&O Disk Image Professional 12.1, waa backup software for Windows. Softwarekan waxyaaba aada u fara badan ayaa ku jira, waana professional. Waxaa loogu talagalay nooc walba oo backup ah, image, wax walba oo loo isticmaali karo computerkaaga oo ka ilaalinaya haddii crash ku dhaco, recovery lagu sameeyo. Wax walba ayaa hal meel la isugu keenay, waana software aada muhiim ugu tahay dadka ganacsada, ka shaqeeya, islamarkaana sameeya upgrading, maintenance ku sameeya dukaamada, ardayda iyo qof walba oo computer isticmaala. Marka waxaanu review ku sameynaynaa aanu aan baran doonaa qaabka loo isticmaalay fudud softwarekan la yihahdo O&O Disk Image Professional oo ah backup software for Windows. Ugu horeyn, softwareka marka lagu duubo, wejiga ugu horeeya oo application menuga kan ayaa kuu soo baxaya. Runtii qaabka loo qoray iyo sida loo sameeyey aaday u fuduyahay, sababta wuxuu ku leeyahay halkan start drive imaging, drive image, start file backup, image of the changes, start restoration, create on click image, cloning iyo create bootable disk. Marka mid walba waa la kala saaray, wuxuuna fudeed ka dhigayaa categoryga loogu talagalay in loo isticmaalo. Tusaalahaan, haddii aan idhaahdo start a drive imaging, create image of partition, drives or entire computer. Marka xilliga computerkaaga aad ku duubtid softwareada ama qof customer ah ama macaamil ah aad uga duubtid, waxaa laga qaadaa image c mustaqbalka haddii wax aan shaqayn ama virus uu ku dhaco ama crash uu ku dhaco aad u soo celin kartid si fudud, sababtoo ah waxaa laga yaaba waxyaabo badan oo muhiim ah inay ku jiraan. Marka halkan ayaa la tagaa, kan ayaad riixaysaa, waxaad arkaysaa inta hard drive ee ku jirta ayaad arkaysaa. Tusaale ahaan, waxaa laga bilaabaa partitionka C-ga ah oo ku duuban yahay operating systemka iyo wax walba oo ku wada duuban halkan. Kadib waxaad leedahay start drive imaging. Markuu halkan yimaado, waxaad halkan ku qoraysaa magaca oo muhiima inuu ugu dambeeyo .img. Aniga hore ayaan u sameeyey. Markii aad samaysid, start ayaa leedahay, waxaadna xulaysaa source oo kan ah iminkaan ujeedno meeshuu ka soo baxayo iyo destination oo ah meesha uu ku socdo, sababtoo ah kan hadda waxaad ujeedaan kii hore aan ka sameeyey in uu source uu ahaa meeshuu ka yimid C, wuxuuna ku socdaa partitionka Solar 6 terabyte la yihahdo E, kaasoo haddii computerka uu crash noqdo isla markaa laga soo celin karo si fudud. Marka imageka mar walba ee kombyuutarada iyo laptopyada la dhiso, shirkadaha waaweyn way kusoo daraan isagoo automatic lah. Kadib waxaad leedahay start ayaa leedahay, waad bilaabaysaa imageka ayuu sameynaya. Aniga horaan u sameeyey, ma doonay inaan sameeyo, marka cancel ayaan leeyahay. Marka haddii aad ku laabatid isla menuga meeshan halkan start ah, waxaa halkan yeela start file backup. Kana waa muhiim. Marka haddii failasha incrementiga, increment waxaa la yidhahdaa failasha isbedela, document, download, C, waxyaabaha ku jira, haddii aad doonaysid in aad ka dhigtid qaab automatic ah, halkan ayaad xulaysaa. Tusaale ahaan, waxaan leeyahay haddii aan doonayo document oo dhan inaan backup ka dhigo, kan ayaan xulaya. Marka markii aan xulo, waxaan leeyahay start backup ayaan leeyahay. Isla markii wuxuu soo saarayaa targetka kan ah, a following options enabled, options enabled, file backup, C uses SolaGroups document. Marka haddii aan idhahdo start aan idhaahdo, wuxuu sameynaya isla markii wuxuu ka dhigayaa in uu backup uu sameeyo, isagoo uu sameynaya image uu sameynaya, isla markaana wixii macluumaad ahna qaadaya meesha. Marka wuxuu akrinaya kan ayuu akrinaya, kan ayuu ku xijinaya. Marka options ayaa jira halkan: restart when completed, computerka soo shid, shut down, play sound when is done. Marka optionskas adiga ayaa lagugu talagalay, iyo halkan oo warning ah oo aad leedahay yaa la masaxin, kan waa image muhiim waa shirkadda ama backup muhiim waa. Marka wuxuu ka sameynaya image. Mar walbana waxaa loo sameeyaa backupka in meel ka duwan meesha uu ku jiro. Halkan hoose ayuu soo dhigay, la arki maayo meesha uu backupka ka dhigay. Kanna wuxuu wataa file backup, file backup of the changes. Kana waa muhiim. Bedel imagekii hadda aan sameynay waa kan ayuu ku jira. Marka halkan lama dhigo, sababtoo ah halkan haddii aad dhigtid, computerka C-ga uu crash uu ku noqdo, waxaa dhacaya wax walba waad luminaysa. Marka waxaa loo baahan yahay meel kale. Waxaan ujeedaa external hard drive marka ku jira solid 6 TB, terabyte, 4 terabyte, kuwa kala duwan, kuwaas ayaa la dhigaa. Kan halkan waa laga bedeli karaa. Marka waxaa kaloo halkan yaalla file backup options ayuu leeyahay, kaasoo ah a default, current profile, automatic, compress fileka intuu ku egyahay, security, encrypted ayaa ka dhigi kartaa, 128 bit ayaad ka dhigi kartaa, image of the changes, Profileka wax walba halkan ayaa ka bedeli karta. Marka softwareka waa mid aad u weyn oo waxyaaba aad u fara badan samaysa. Isla filekii haddii aan doono restore inaan ku sameeyo, isaga ayaan xulayaa oo tabcan meel kala yaala, open ayaan leeyahay, isla markii restore ayuu ku sameynaya. Marka qaabkan ayaa halkan looga isticmaalaa. Haddii aan ku laabto dhankan iyo start aan ku laabto, waxaa halkan yaalla image of the change oo ah kii hadda aan soo aragnay. Haddii aan riixo, waad arkaysaa, kan ayaad waad bedeli kartaa. Haddii aan riixo kan oo aan yidhahdo open, wuxuu ii soo saaraya imagekii. Waxaan doonayaan ka bedelayaa, halkan waan kusoo celinayaa. Marka haddii aan ku laabto start restoration, isna imagekii ayuu restoration ku sameynaya, oo haddii aan riixo waxaad ku arkaysaa isla imagekii inuu restoration ku sameynayo. Halkan waxaa yaalla a create one click image, kaasoo haddii aan riixo wuxuu sameynayaa hal click start, dhammaan wuxuu ku sameynaya. Saad ku aragtaan, image haddii la riixo dhammaan wada xulaya, wax walba ku jira meesha ayuu image kaga dhigaya. Marka kanna wuxuu leeyahay optionskan kala duwan ayuu leeyahay. Marka kan ayaad riixaysaa, wax walba uu qaadanaya. Waad ujeedaa, one, two, three, dhammaan. Start ayaad leedahay, hore ayaad ka samaynaysaa. Marka mar walba start ayaa lagu laabtaa. Cloning waxaa loo isticmaalaa hard drive-ka haddii computer cusub aad u guuraysid oo kii qadiimka ahaa ee da-diisu ay dheereyd haddii aad doonaysid inaad kasoo guurtid, kan ayaad xulaysaa. Tusaale ahaan, waxaan doonayaa inaan C-ga aan ka dhigo. Haddii aan doonayo, waxaan xulayaa C-ga ayaan xulayaa, kadibna waxaan ku bilaabayaa cloning ayaan ku bilaabaya. Cloningkaas oo ah isla wixii halkan ku jiray ayaad qaadaysaa. Kan oo kale haddii aan cloning aan ka dhigayo, waxaan geenayaa meesha loogu talagalay hard drive kale oo haddii ku jira meesha ayaan gelinaya. Markaan geliyo, start ayaan leeyahay, clone ayuu sameynaya. Marka clonekana ama inuu copy ka soo qaado, options kala duwan ayuu leeyahay. Tusaale ahaan, cloning options, halkan default profilekiisa, sectorska hadii la isticmaalayo, forensic, direct forensic hadii la isticmaalayo. Halkan options waxaa ku jira import setting. Haddii aan sii furo, waxyaalo aad u fara badan oo aad eegi kartaan ayaa ku jira. Kadibna waxaa halkan yaalla cloning, waan ujeedno, restore options, isna restore ku sameynaya ama soo celinaya cloneka. Xilliga computerka kale aad u geysid ayuu wuxuu ku sameynayaa restoration ayuu ku sameynaya. Drive markuu yahay restoration, imagekii halkan ku jira ayaad soo qaadaysaa xilliga la sameeyey cloneka oo computerka lagu sameeyey, softwarekan lagu dubay, isaga ayaad ku shubaysaa. Marka image of the changes isagana sidoo kale isla qaab ayuu shaqeeya. Marka optionska aad ayay u fara badan yihiin softwareka. Mar walba start menu ayaa lagu laabtaa. Kan ugu muhiimsan waa create a bootable disk, creation of bootable disk. Kan wuxuu muhiim u yahay computerka haddii ay ku dhacdo inuu crash ku dhaco, ayuu wuxuu kuu sameynayaa qaab loo soo celiyo. Shaashada madow hadday timaado, kan ayaa kuu soo celinaya. Marka waxaad leedahay halkan ayaa waxaad leedahay create ayaa leedahay. Isla markii wuxuu sameynayaa bootable ayuu sameynaya, loading the Windows volume image ayuu sameynayaa. Computerkaaga waxaad gelinaysaa s USB ama DVD ama CD. Isla markii wuxuu bootable ku sameynayaa dhanka iyo windowga crash ku dhacay uu kuu soo celinaya. Dad aad u fara badan oo ardayda ka mid ah ayaa waxay ku dhacday in systemkooda uu crash uu noqdo, waxyaabihii ku jirayna aysan soo celin karin. Marka iminka waxa uu sameynaya, saad ku aragtaan, copying product file 100%, image ayuu ka qaadaya, sawir ayuu ka qaadayaa. Kadibna wuxuu kuu sameynayaa inuu si automatic ah ku yidhaahdo waa diyaar, waa la sameeyey, horey aad ka isticmaalaysaa. Marka ma doonayo inaan kusii dheerado kan, waxaan leeyahay stop ayaan leeyahay. Wuxuu sameynayaa map driveka ayuu sameynayaa oo windowga laga sameyn karaa, laakiin kan ayaa ka fudud. Kan ayaa lagu xirayaa, credential ayaa loo sameynayaa, lagu soo galay username and password. Qaabkan ayaa loo gelaya slash slash server ama magac wuxuu ahaada, waa naqaana qaabka loo sameeya map driving. Change computer properties, kan uu kaa sameeya, toolska ayuu ka mid yahay sameeya. Load ayaad ku sameynaysaa, current ID-giisa waa kan, computerka magaciisa waa kan, waad bedeli kartaa, waxaad doontid ay ku samayn kartaa. Halkana add driver ayaa ku samayn kartaa. Waxaa kaloo ku jira command prompt, isna waa loo isticmaali karaa. Kan ayuu kuu soo saarayaa, waa tools ku dhisan oo isla markii hore aad ka isticmaali kartid. Waxaa kaloo ku jira disconnect network drive, merge incremented image. Kan marka merge ayuu sameynayaa, saa ku aragtaan, merge incremental images samee ayuu leeyahay, source iyo target property. Kanna waa loo isticmaali karaa. Convert image files, kana waa muhiim. Waxaad convert ka dhigaysaa OMG ama VHD. Kan wuxuu aada muhiim ugu yahay dadka ku cusub windowyada 10-ka. Inta badan waxay la kulmaan VHD, OMG. Marka convert ayaa ka dhigaysa, kan ayaa kaa caawinaya in aad halkan aad ku tiraahdid, isla markaana start aad samaysid. Wuxuu sectorska kala duwan ee hard drive-ka ku sameynaya bedel ayuu ku sameynaya. Mount drive, tan dhib badan ayaa laga qabay, kana uu ku fududaynaya in drive aad halkan gelisid xilliga aad sameynaysid ISO images kala duwan. Mount isagana sidoo kale halkan ayaad ka xulaysaa, waad soo saaraysaa mounted ISO. ISO-guna mar walba waa loo baahan loo isticmaalaya. Image information Macluumaadka imagekan haddii aan doonayo, wuu iisoo saaraya xilliga la sameeyey, wuxuu yahay, systemku yahay, wax walba. Burn image files kan wuxuu kuu sameynayaa in aad tidhaahdid image file ii samee. Next ayaad leedahay, image files ISO ku samee, burn ISO files, wax walba iyagoo iswata ayay halkan ku jiraan. Marka application menuga halkan waa laga isticmaali karaa. Express view haddii aad doontid, sidaan ayuu noqonayaa. Marka expresska saan ayuu noqonayaa isagoo yar. Kanna isla qaabka ayuu shaqeeya: create image, F5, F3, read image, dhammaan sidaan ayuu noqonaya. Marka qaabkan waa loo isticmaalo, sidana isla sidii ayuu u shaqeynaya. Waad ujeedaa, shaashad yar ayuu ku keenaysaan ayuu shaqeynayaa. Wixii aad doontid halkan ay kaga samayn kartaa. Marka waa runtii software aad muhiim u ah oo u baahan waqti dheer in lagu barto, laakiin fudud qaabka loo barto. Waxayna kaa caawin doontaa, saan horuu sheegay, in wixii ku saabsan backup. Anigu shakhsiyan backupka systemkan iminkaan eegayno waxaan u isticmaalaa softwarekan oo reliable ah, la isku halayn karo oo waxyaabo badan kaa caawin karta. Marka waxaan filayaa in aad aad ula dhacdeen cashirkan aanu ku eegayna softwareka muhiimka ah ee imageka iyo backupka lagu sameeyo. Wixii macluumaad ah, info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wad kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.